Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo ka duulaysa ahmiyadda iyo la dagaalanka cudurka COVID-19, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday degmooyinka gobolka dardargelinta ka hortaga cudurka COVID-19. Halkani waa deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, ayaa ka bilaabay olole uu kaga hortegayo islamarkaana uu bulshada ugu qaybinayo agabka lagaga gaashaanto cudurka COVID-19, isagoo halkaasi zarimadaha iyo goobaha ay bulshadu iskugu timaado saldhigyada booliska gaadhsiiyey agabka afxidhka iyo agabka nadaafada tira ee lagaga hortago cudurka khatarta ah ee COVID-19 een weli xal dunidu u helin.
Maanta waxaa noo qabsantay awalba ay dowladda hoose ay u hagarbaxaysay shacbigeeda inay kala shaqayso xagga caafimaadka, xagga arrimaha waxbarashada, xag kasta oo jira. Waxaanu u soconnaa un annagu shaqadayadii lanoo igmaday, taasoo ah aanu ka dareen celinayno kolba xaaladda ay bulshadu ku jirto. Marka waxaan leenahay dadweynuhu ha qaataan wacyigelinta oo saddex kelmadood weeyaane, saddexdaa ha qaataan: kala fogaada, faraxasha, afkana xidha. Wax intaasi ayaa dawadeennu ay tahayba. Marka waxa weyan dawo kale ma lehee, saddexdaa uun dadku ha kala fogaadaan. Marka waxa weyaan agabka aanu u keenana waa inay sideedii uga faa'iidaystaan oo ay ummadda iyo bulshaduba sideeda uga faa'iidaystaan. Waxa weeyaan dadkii ugu jilicsanaa ayaanu gaadhsiinay oo ah caanaleydii iyo dadkii sariimadda iyo saldhiggii bulayska oo askartu gaariga ay baariyaan mar walba ku foorsan iyagoon afxidhnayn. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa kaga imanaya. Marka askartuna waa kuwa u nugul. Marka maantana waxaanu soo gaadhnay saldhigga Kalabaydh agabkaasi oo aanu leenahay waxay wax ka tari doonaan baahida loo qabo ee COVID-19. Dad baa ku qaylinaya oo isle Somaliland waxay Xamar bay u janjeedha iyo dhalinyara yaa socsocota. War dhalinyaray, maanta oo kale waa 31-kii May, waa gudagalkii Hargeysaad. Waxaynu ka soo wareeg waa 88-kii, 32 sannadood weeyi, 32 sannadood. Markaa 32-kaas sannadood, 88-kii iyo maanta 32 sannadood baynu ka joognaa. 32-kaas sannadood inankii inaan carruur buu leeyay maanta waxaa laga yaabaa inuu inankiisii iskuul geliyey. Marka waxaa waxyaabihii soo maray dadkaa xasuusinina inamada yarare amaka dhashay ee imika isle waxba Xamar iyo hadal qaadaya, shalay toole wixii lasoo maray dadweynuhu ha ogaadaan.
Ku sugannahay waa Kalabaydh. Aanu maanta u nimidnay inaannu u qaybinno qalabkan kahortagga xanuunkan COVID-19, kaasi oo aanu u qaybinay sariimadda, saldhigga iyo goobaha caanaha lagu iibiyo iyo shaqaalaha ka shaqeeya ee Kalabaydh. Run ahaantii waxaanu leenahay qalabkaa laydiin keenay ka faa'iidaysta, ilaaliya.
Dowladda hoose degmada Gabiley mahadnaqay noo keentay, alaabtay noo keentay, qalabkay noo keentay aanu afka iyo farahaba gashanay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo naga difaacaya xanuunka coronavirus. Ilaahw ha noo keenin baanu ku ducaysanaynaa. Maasha Allah, Allaha noo daayay dowladdeeda harkaana dhigteen, qudradaasaa ugu iibsanayna, weliba nala dadaalaysa caafimaadkayaga.
Tuulada Kalabaydh oo ay ugu yimaadeen iyagoo ololihii coronavirus wada, xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley, Mustafe Xaaji, wuu ku ammaanan yahay ololaha ballaaran ee uu ka wado gobolka Gabiley ee sida mutadawacnimada ah uu dadkooga ugu dhiiri gelinayo samaystaan ka hortag cudurka COVID-19 oo maanta ka qaylisiiyey dunida caalamka oo dhan.
Ku soo dhowaada, annagoo in badan idin sugaynay oo maalmahan oo dhanba warbixinno soo gudbinaynay si naloogu yimaado magaalada. Waad ku mahadsantihiin adeegaad noo keenteen. Waxaan leenahay ololaha waan idinka qaadanaynaa, waannu idinka aqbalnay amaamiirta aad noo soo gudbiseen, si fiican baan idinka qaadanay.
Ayaa waxay soo gaadhsiiyeen maanta halkan Kalabaydh alaabtii loogu talagalay ka hortagga la dagaalanka cudurka COVID-19 ama coronavirus, iyagoo u qaybiyey sariimadda iyo meelo fara badan oo ay dadku joogaan. Waa markii ugu horreysay ee dadka reer Kalabaydh ay ka markhaati kacayaan in dowladda hoose iyo maamulka golaha deegaanka ee wakhtigani ay yihiin kuwo si toosa ugu xidhan dadka reer Kalabaydh.
Agabkaasoo agab fiican ahaa, waxaanuna soo qaybinay sariimadda, saldhigga, goobaha caanaha lagu iibiyo iyo meelo badan oo magaalada ka mid a. Agabkaasoo aad loogu farxay, reer Kalabaydhna aad ay u soo dhoweeyeen, ka maamul ahaanna ay u mahadnaqeen. Sidaa darteed, aniga oo afkii ku hadlaya magaca reer Kalabaydh, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose.
Waxaanay noo keeneen qalabkii xanuunkan caalamka ka qayliseeyey lagaga hortegayey oo afxidhkii iyo gacmihii iyo alkooladii iyo hortegayey oo dhan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.